Wax weyn ayuu ka bedelay adduunka oo dhan, saynu ka warqabo 70 jirsaday dagaalka ka dhex socday Filistiin iyo Israa'iil, laakiin sanadkan wuxuu aada u bedelay amaba uu dib u soo nooleeyey qadiyadii dhammeed ee Filistiin oo habac sanaan badan ay ka muuqatay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran isbedel weyn ayaa aad moodaa inuu adduunkii ka dhacay. Awal hore waa laga indhalaabi jiray Filistiin waxa ka socda, laakiin doorkan waxaad moodaysaa inuu meelo badan gaadhay, waayo wax sahlan ma yahayn 7dii Oktoobar wixii dhacay in Israa'iil sidaa lagu soo galo, dad badan laga laayo, dad badanna laga qafaasho. Marka taasi waxay keentay indhihii adduunku inuu soo jeediyo iyo weliba dee wixii ay Israa'iil samaysay, hadday tahay iyadoo dee duufaan dhan, halka iyadoo ay Filistiin duufaan u bixisay, iyaduna duufaan kale ay samaysay oo ah inay guryihii burburiso, inay dhammaan dhakhaatiirtii, masaajidadii, kiniisadihii, dee waxa weeyaan dalka gebigiisiiba Ghazaba ay ka dhigtay meel baaba ah oo lagu noolaan karahayn. Marka waxaas markay adduunkii arkeen isbeddel weyn baa ku dhacay. Bariga Dhexena dee waaba kasii darayba oo Ciraaq ayaa dagaalkii ku jirta, gruub Iiraan la socda, gruub Yamaniyiina oo Iiraan la socda, nimankii Xisbullah iyaga laftooda dhinac dagaalka ka bilaabay. Marka Bariga Dhexe in badan ayuu markaasi toortooriye ahaa, laakiin dagaalka xooggani wuxuu ka socday sanadkaas Gaza, iyadoo sanadkan imika bilaabmina loo arkaba inuu usoo gudbayo Lubnaan iyo meelaha kale ee Iiraan iyo wixii lamid ah.
Waan gartay. Sida aynu sheegnay, dagaalku waa uu socday iminka sanad baa uu socday, meelo badanna u gudmay. Maxaad is odhan kartaa mustaqbalka maxay wadamadan waaweyn Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Imaaraadka iyo wadamadan kale Maqrib Alcarabi, maxay wadamada Carabtu ilaa hadda, Cabdiraxmaan Xadaano, door muhiima uga ciyaari waayeen arrinta ka soconaysa Bariga Dhexe ama Qasa oo xal nabadeed ah ama mucaawino kale uga geysan waayeen?
Runtii dagaalka mar kasta ka dhex bilaami jiray Bariga Dhexe waxaa xoog usoo dhexgeli jiray Maraykanka. Maraykankuna mar kasta wuxuu la socon jiray Israa'iil, oo nimanka markaasi aada u taageersan Filistiiniyiintu waxaabay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay xudun amaba magaalo ka mida Maraykanka. Marka runtii Maraykanku waxaad moodeysay wixii ku dhacay Israa'iil marka dib loo eego in ay tahay wax weyn, isla markaasina aad mooday inuu gacmaha u fidinayey bilihii hore wixii ay samaynaysay Israa'iil. Taasi waxay keentay markaa Carabtii Maraykanka hoos fadhiday amba Khaliijka u badneyd ee de waa insaan ka warqabno Khaliijka badankooda baa waxa weeyaan waxaa ilaaliya Maraykan, oo waxa uu ku leeyahay meelo badan amba waxa weeyaan xarumo military ayuu ku leeyahay. Marka runtii waxaynu odhan karnaa arrimahaas oo dhan marka la sugayo waxaad moodaysay inaanay doonahayn inay iyaguna ay arrimaha ay ka faalloodaan, inkastoo isku dayeen, iyadoo aad arkaysa inay xishoonayaan oo kale inay kulamo sameeyeen fara badan si loo joojiyo xabad joojinta, laakiin wax miridheray kalayay amaba Maraykanka ay si toosa ula hadlayeen may ahayn. Inkastoo iminka aad moodo inuu kuleelku soo gaaray intii Iiraan ay weerarka xoogga leh wiiggii hore ay ku soo bilowday Lubnaan, oo aad moodaysay in durtaba hiidkii soo gaadhay Khaliijka Carabta mar haddii shidaalkoodii iyo dhaqaalahoodii ay u soo galay.
Waxaan Xadaano kusoo gabagabeynayaa, toogu weyn imika laga hadlaya waa Iiraan iyo Israa'iil, oo laleeyahay Israa'iil ma u jawaabi doontaa Iiraan iyo Iiraan ma soo jawaabi doontaa? Maxay kula tahay maalmaha soo socda inaynu eegno dagaal ka qarxa Israa'iil iyo Iiraan miyay u badan tahay?
Way u badan tahay mar haddii Maraykankii xakameynayay Israa'iil aad moodo inuu doorasho ku jiro. Israa'iilna wiigagan amaba dhowrkii cisho iminka ay waxaana bilaabmeen waxaad moodaysa inay isu diyaarinaysay hadafkii weynaa ee ay doonaysa oo ahaa in nuclearka Iiraan la xakameeyo, ay burburiso, ay markaasi duqayso, inay aad moodo inay aad iyo aad codka kor ugu qaadayso inay iyadu samaynayso. Marka waxaana la sheegayay saraakiil Maraykan iminka inay joogaan Israa'iil, oo arrintaa miyay ka qabanayaan mise way kula jiraan lama garan karo. Laakiin sida iminka muuqata waxaad moodaysaa Israa'iil inay doonayso inay arrintaa wax ka fuliso. Haddii ay wax ka fuliso amaba shidaalka Iiraan ay qaraaco, ay duqayso amaba nuclearka ay duqaysana, Iiraanna hubkeedii weynaa iyo wixii kale haysaba way soo difaacaysa. Inkastoo iminka laleeyahay Ruushkii baa soo gelaya, oo waxaa laga yaabaa inuu siiyo qalabkan la yskaga difaaco duqaymaha waaweyn ee culus, oo markaasi uu siiyo hubka lagu difaaco gantaalaha dhaadheer.